Allaha u naxariistee, waxaa maanta qabuuraha muslimiinta ee Langata lagu aasay Hooyo Waris Daa'uud, Nusayba iyo Aamine Cabdirashiid, kuwa oo dil wadareed loogu geystay Talaadadii la soo dhaafay magaalada Nairobi. Aaskan ayaa waxaa isugu soo baxay dadweyne aad u fara badan, hadday noqoto culimadii, siyaasiyiintii, waxgaradkii, dhallinyaradii, haweenkii iyo weliba idaacadihii. Dadweynaha ka soo qayb galay aaska ayaa u duceeyey meytida, Ilaahayna u weydiiyey Jannatul Firdowsa. Sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa halkaasi waxaa looga dhageystay warbixin. Culimada ayaa ayaguna halkaasi fariimo adag u diray shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankani Kenya.
Waddankan waa la yimid, dad baa horay u deganaa, dadkii oo dhan baa yimid. Waxaan la nimid fasaad, dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Waxaan la nimid waxaan aan horay loo aqoon. Waxaan la nimid kalaabyo, kalaab baan la nimid, kalaabyaa furan, Soomaali baa furtay. Waxaan la nimid qaad, waxaan la nimid shiishad, waxaan la nimid mukhadaraad, waxaan la nimid xaaraan oo dhan baan la nimid. Waxaas waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani Qur-aankana wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan buu uga hadlay haddaan munkarka layska reebin oo macruufka laysfarin oo waxa wanaagsan laysfarin, ummaddu waa baaba'aysaa.
Sidoo kale waxaa aaska ka soo qayb galay xildhibaanka laga soo doorto deegaan doorasheedka Kamakunji, Yuusuf Xasan, iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya waddankani Kenya. Xildhibaan Yuusuf ayaa ugu horreyn u tacsiyadeeyey ehelkii ay ka baxeen marxuumiinta. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay qaar ka mid ah raggii falkani geystay in laamaha amnigu ay gacanta ku hayaan, maalmaha soo socdana warbixin dhammaystiran ay ka soo saari doonaan. Sidoo kale xildhibaanka ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay isku xirnaadaan, sidoo kalena ay isdejiyaan.
Gabdhuhu ay ka dhinteen ayaan u tacsiyadeynayna. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, iyaguna samir iyo iimaan ha siiyo. Tan labaad, waxaan dowladda si deg dega uga codsanaynaa mar kale, inkastoon ogahay baaritaankii inuu socdo, dhowr qof oo dilkan geystayna in gacanta lagu hayo. Nimankii gacan ku dhiglaha ahaa qaarkood maanta way xiran yihiin oo waa la gacanta lagu hayaa. Laakiinse waxaan doonaynaa dowladda inay warbixin dheeraada oo buuxda ayna siiso, inta ay hayso, inta ka dhimanay raadinayaan, maalinta maxkamadda la keeni doono iyo tallaabooyinka laga qaadi karo.
Si kastaba ha noqotee, dhacdadan ayaa noqotay uur ku taallo, waxayna argagax ku beertay dhammaan shacabka waddankani Kenya, sidoo kale dadka Soomaaliyeed oo ayagu arrintani ay ku noqotay arrin lama filaan ah. Ilaa iyo iminka wax caddeymo ah oo la xaqiijini karo lama hayo oo ku saabsan ciddii dilkani geysatay, sababtii u geysatay, waxaa ka dambeeyey iyo waxay u dan lahaayeen. Ugu dambeyn, culimada ayaa u duceysay meytida, sidoo kalena walaalaha muslimiinta oo ugu baaqay inay iska cafiyaan cid kasta oo wax u qabtay gabdhahaasi halkaasi lagu aasay. Samir iyo iimaanna Ilaahay u weydiiyey eheladii ay ka baxeen gabdhahaasi lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee Langata.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu horrayn waxaan weydiisanaynaa.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa ilayna yarjicuun. Waxaan leeyahay horta marka hore Ilaahay ha u naxariisto faamilkaas gacanka xaqdaran ay dishay, ee weliba sida waxaa weeye jaahilnimada ay ku dheehan tahay ee mujrimnimada leh ee u xasuuqeen wax ma garato oo weliba aanan wax ka garanaynin shakhsiyaadka maanta ay u gafeen. Kolley in Ilaahay agtiisa ay ka yihiin dad Ilaahay u karaameeyey, aysan ahayn dad xitaa maanta la dilay iska dhaafi, xitaa aysan dhicin in maanta xitaa loo gafo. Horta kolley way dhacday, qadarta Rabbi ku dhacday, tii Rabbina kolley lagama tilaabsanayo, isagu wuxuu qoro ayaa mar walbana qoran. Kolley waxaan leeyahay tiraanyadan faamilka kolley aad baan mar kale ula wadaagayaa. Horta maanta waxaa dhacay aaskii weynaa ee weliba ummadda Soomaaliyeed waxyaalaha jaahilnimada ku dheehan ee waqtiyada casri jaahiligii ee aad u malaysid in dadka maanta uu Ilaahay kasoo dhex saaray in mar kale dib loogu laabtay aan aragnay, oo horaanna aysan u dhicin, xitaa iska dhaafi Nairobi, xitaa goobo ka mid ah Soomaaliya. Kulley waxaan u malay dhacdooyinka noocaan oo kale ah in badan waa ay ka dhaceen, dhacdooyin badan oo hadda koran kasoo tubinaa jirto, laakiin dhacdooyinkan inay Soomaalida meel ay marti ku tahay ee weliba maanta dal aan dalkooda ahayn ayagoo joogo in dhacdooyinka noocaan oo kale ay dhacaan horta aad bay u yar tahay, waana qaliil. Ilaa haddana aniga indhahayga ma saarin, dhagahayga kuma maqal.
Tanaa ugu horreysay family dhan oo ka kooban, yani waxaa weeye, yani aan dhihi karo waa family dhan oo kooban in maanta si wadar ah loo dilo, oo weliba family haddana birmageeda ah oo ay si ay ku dheehanta arxan darra haddana loo dilo, la googooyo. Horta waa wax Soomaalida ku cusub. Waxaan leeyahay mar kale familka kulley samar iimaan Allah ka siiyo. Waxaa yacni aada ogtihiin muuqaal horan soo gudbiyey oo weliba adeer ka mid ah adeerada gabdhaha Nusayba iyo gabadha kaleba si xun, yani sida xaqdarada ah loo dilay, inuu hadlay oo weliba uu sheego, yiri maamada iyo weliba ciyaalka hadda la dilay in ilmo ka yaryar ay jireen iyo kuwo ka raaroonbo inay jireen oo ay ka tageen walaal inay lahaayeen. Waxaan leeyahay horta tiraayadaas waan la qaybsanaynaa, waa arrin murugadeeda leh. Adiga maanta i daawanayo, hal shaksi oo kaa dhinto ayaa waxaad u maraysaa caqabad, yani midda ugu xumeed saad ku hilmaanto. Bal ka waran faamilkaaga oo saddex qof oo adiga maanta hooyada iyo walaalaha aada weysid, bal ka waran, bal qiyaas maxaa kugu dhici lahaa, sideese dareemi lahayd? Waa horta arrin aan dhihi karo waa bugto qofkii maanta ay ku dhacday xitaa inuu ka bogsoodo aad ay u adag tahay. Qiso yaro waxaa jirto hadda kahor wiil saaxiibkay ku dhacday oo saaxiibaan nahay, oo waxaa jirta hadda kahor wiilkaas yani waxay ku noqotay aniga laftirkeyga hadda way i taabatay qisada ayada ah, sababtoo ah wiilkaas waxaa ku dhacday aabihiisa wuxuu dhintay adiga muddo saan oo kale ah, waqti saan oo kale lagu jiro, adiga bisha waxaan umaleeyaa waxay ahayd tobanada umaleeyaa, oo weliba 2021-kii aabihiisaa dhintay. Kadib waxaa dhimatay, maya, hooyadiisa marka hore dhimatay oo bisha lixaad dhimatay. Adiga muddo ka yar kadib, 4 bilood kadib, haddana waxaa dhintay aabihii. Wiilka asagoo hooyadii ka murugsan oo weliba aad yani ay qalbigiis ka gulaada, heer xitaa u gaaray wiilkaas inuu highwayada intuu istaago inuu isdilo uu damacay, oo xitaa aan qaqabanaynay kuwo qaar, aan xitaa mararka qaar samaynay staff shaqadayna xitaa waxaa uga tagnay, aan samayn jirnay xitaa mararka qaar inaan ilaalino, ayaa waxaa dhacday haddana aabihii inuu dhinto. Bug uu sii waashay. Waxaa dhacday hadda maanta intan aan kula hadlayo wiilkaas isaga ah, alxamdulilah, hor sidii hore waa uu dhaamaa, laakiin yacni natiijada uu ka lahaa nolosha iyo hoobkii nolosha uu ka lahaa waa uu gabay. Waxaan arkay xitaa isagoo mararka qaar hadda waa uu joogaaye, laakiin waxaan hadda afkayga soo maraynin isagoo ku dhaqmayaan arkay, xitaa muqaadaraadyo yani kala duwan xitaa isagoo uu isticmaalayo si ay maskaxdiisa xitaa u degto, uu isku hilmaansiiyo stresskaas keliya. Depression to the highest order ku dhacay. Marka waxaan ka wadaa waxay tahay qisadaas usoo qaadanayo, haddii ay dhici lahayd, bal ka waran hooyadiisa aabihiisa hal mar hadday wada dhiman lahayn, ka waran maxaa dhici lahaa? Yani qofkaas waa uu waalan lahaa. Hadda yani maskaxdiisa yani tamaam maysan ahayn, sababtoo waxaan ka dareemaynay in fudfudeed badan ninkii deganaa xitaa waxaa weye dadka hadalka la qaybsanayay, sheekada dadka kasoo dhexgalaya inuusan ahayn, xitaa shaksiyaad inuu la sheekaysto uusan jeclayn. Waxaan arkay ninkaas 3 bilood isagoon cunto afkiisa aana saarin, oo weliba mararka qaar aanan dhayn xitaa biyo cab, uu leeyahay ani biyo yani haddaa cabay, inuu cabo isku malaya macnaha. Marka mararka qaar marka waxaa dhacayso qisooyinka noocan qofkay soo mara horta aad bay u adag tahay. Waxaa weye waa bugto aanan tirmaynin. Hadda marka faamilkan horta kulley reerkii ay ka tageen waa reer maanta yani kulley si hadday samraan waxa weye aakhira Ilahay ka jaa-iziinaya. Waayo waa aniga hadda maanta kula hadlayo tanoo kale ku dhacdo, yani waxaa weye iimaankayga waxna ogahay inuusan 100% inuusan ahayn ogahay, because iimaankayga ducfiga maanta ku imaanaya waxaa kamid ah aniga waxaa laga yaabaa in waxyaala qaar dembi iga dhaco, gafgaf iga dhaco, ana laga yaabaa inaan toobadkeenin, kadibna iimaankayga uu sii daciifaya. Ilaan shaksiga hadduu gafo waxaa laga rabaa inuu soo laabto. Waxaa laga yaabaa inaad dembi gasho aadan soo laabanin, maxaa dhacayo? Nusqaan iimaanida kugu dhacayo. Waa mar waliba sida diinta iyo weliba waaqica jiro ee saxda ah. Marka waxaan ogahay horta tan oo kale ninka ku dhacdo inay waxaa weye ay ku noqonayso wax maanta uusan kasoo kabsan karin shaksiga Soomaaliyeed ee weliba maanta aan naqaano caamiyo culamaba leh. Horta arrintan aad bay ugu adag tahay siduu uga soo kabsado. Intaa markaan kaga soo tago, horta faamilkan maanta waa naga hooseeyaan, weliba waa dad aan dhihi karno maanta ducay naga mudan yihiin, laakiin ayagoo hadda aan u jeedno oo waxaan o dhan arkayno inaan haddeertaan ku kacno wax loo yaqaano in aan exaggeration, macnaha dhimashadoodii, dadkii ka dambeeyey, baabuurka lagu qaaday, sababta loo dilay, yaa dilay, waxyaala noocaas oo kale ah, in yacni xitaa goobihii lagu dilay laga been sheego. Horta waxaan leeyahay mucjisooyinka qaar waxay kamid tahay ah Soomaalida in yani diinta marmarka qaar ay kasii zaahidaysa inaad dareemi kartid ayay horta kamid tahay. Waxaan dhihi lahaa views yuusan kaa gelin waxyaalaha qaar maanta aad wax ku raadsanayso, sababtoo ah inaad views ku raadsato oo weliba aad dhahdo waxaan rabaa inaan hooyada miskiinta ah ee maamadaas iyo gabdhaheeda la dilay inaad ku raadsato magac uyeel lagu qaada dhidhigo, horta waxaan ku dhihi lahaa dembi bay kugu tahay. Sidoo kalena inaad waxyaala qoraale xitaa xunxun aad kusoo dulqorto muuqaaladaada aad baan kaaga digaya. Ilaan waxaa weeye qof waliba Waxaa weye wuu dhimanayaa, wuuna dhadhaminaya mowdka, waa sida saxda ah. Nabi Maxamed baa lagu yidhi sal ly slam, "Innaka mayit wa innahum mayituun." Yani Nabi Maxamed waxaa lagu yidhi, adiga waad dhimanaysaa, iyagana way dhimanayaan. Waa ballanqaad uu Ilaahay uu sameeyey oo weliba xitaa waajib ah nagu ah wey. Marka inaad ka soo qaado inaad noolaanaysa adiga aad kamid ahayn ummatu Maxamed, inaad ka soo qaado horta waxay kugu tahay dunuubta ugu waaweyn aad nafsadaada ka gelayso, aad ummadda islaamkana halaag ugu horseedayso. Waxaan dhihi lahaa bal dadkan brobagandada laga wado ha laga dhaafo. Sidoo kale haddii ay jirto xitaa inaad wax u awoodaan, inaad u duceysaan oo keliya, intaas keliya ayay idinka mudan yihiin. Muuqaalkayga intaan kusoo afmeerayaa. Waxaan idinka codsanaya sida caadaheedbu inaad u duceysaan maamadaas iyo weliba gabdhaheeda maskiinta ah sida wadarta ah loogu dilay. Kulley waxaa weye sida xaqdara ah loo dilay. Muslimiyaadka Soomaaliyeed weliba meel walba ay joogaan waxaan leeyahay Ilaahay ha ku kaamil yeelo, hana ku fadli yeelo, hana ku ilaaliyo meel walba ay joogaan. Adinkana waxaan idinka codsanaya kulley inaad yani waxaa weye ducada la wadaagtaan muslimaadka intooda kale. Waxaa weye maanta dhibaatada ay haysato walaalaheen. Sidoo kale aan u duceyno Falastiin dhibaatada ku habsatay iyo weliba maanta aad ogtihiin kulley xoga macnaha hadda aad kulley aan halkan idinkaga sii shisheego hadda ma haye, laakiin waxaa ogahay inaad ka warqabtaan kuwiina qaar aad ula socotaan Aljaziira iyo meelo badan aad ka daawanaysaan. Dhibaatooyinku waa iska badan yihiin muslimaadka. Dhibaatooyinka maalmahan lagu soo wajahay waxaa weeye kulley inaa annaga isbeddelka saxda ah uu naga bilaabmo unbaan kulley rajeynaya. Muuqaalka intaan kusoo afmeerayaa, muuqaalka meel dheer gaarsiiya.